Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, kusoo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn una hadahan oo kale aalaaba dub isku xasuusino. Aan ku bilaabo, Kenya waxay joojisay fiisaha baasaboorka Soomaaliya iyadoo ay caqabad ay wajahayaan dadka ku socdaala baasaboorkaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex waxa uu magacaabay tiraal xilila. Messi xalay waxa uu god dheer ka soo dowliyey rajadii dalkiisa ee koobka adduunka, waana ay badbaadeen. Ku darsoo taariikh hore uu dhigay Maradona ayaa uu xalay jebiyey. Maamulka Galmudug ee dowladda Soomaaliya waxay soo qabteen 20 qof oo u dhashay wadamada Bakistan iyo Iiraan. Wasiirka difaaca dalka Turkiguna waxa uu tamashle ku tegey saldhigga dhulka ee dalkiisa. Fariin dareen gooniyo xambaarsanna waxay kaaga timi Abwaan Geesi oo ku xanuunsanaya Nairobi, Kenya. Ugu dambeyntiina xulka Morocco waxay guri gubtay kaga dhigeen Belgium koy 2-0 ku jiidhaan. Costa Rica xalay waa magalabta waa ay badisay 1-0, waxay ku bireeyeen qaranka Jabaan, iyadoona shaxdiiba midba meel ku tuuray. Waa hagaaga daawadayaal, kuwaasi waxaa hayeen qodobada ugu waaweyn warkeena caawa.